Tagaan, hadday hadlaanna ay khatar tahay, yaa kulmi kara? Waa dhaxalshii rasmiga aheed ee laga dhaxlay xaaladda guud ee dalka. Waxay maanta Soomaaliya maraysaa inteen ka baxaa meel alla. Iyadoo dalku uu intaa marayo ayuu madaxweynihii Soomaaliya wuxuu damacsan yahay inuu kulan la qaato, wada hadal isaga iyo dhiggiisa Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo isagu waxay ku kulmi doonaan Addis Ababa. Wuxuu ka degay saacado ka hor madaxweynaha Soomaaliya Jabuuti, wuxuuna uga sii gudbi doonaa, Rabbi hadduu idmo, magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa yidhi: waxaan gudanayaa, maadaama uu Farmaajo goobjoog ka ahaa kulankii la tariyay Etoobiya, wuxuu yidhi: anigoo Abiy Axmedna waxaan goobjoog ka noqon doonaa kulanka u dhexeeya Muuse Biixi iyo Farmaajo, dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland. Waa la kulmay, waa la fariistay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu soo bandhigi doonaa horumarka dowladdiisa. Horumarka dowladdiisa waxaa ka mid ah wariyuhu ma hadli karo. Horumarka dowladdiisa waxaa ka mid ah siyaasi hadli kara ma jiro. Horumarka dowladdiisa waxaa ka mid ah laba qof oo issalaami karta ma laha. Horumarka dowladdiisa waxaa ka mid ah qofkii aniga ii gafa waxaan ku fadeexeeyaa Facebook. Horumarka dowladdiisa waxaa ka mid noqonaysa oo Muuse Biixi loo soo bandhigi doonaa, hadduu Alla idmo, aniga mooyaane cid kaloo wadaniya ma jiro. Muuse Biixi waxaa loo sheegi doonaa aniga mooyaane cid kale oo dalka iyo dadka jecel ma laha. Waxaana Muuse Biixi loo sheegi doonaa 27 sano kadib in dowladda Soomaaliya ay tahay dowladda keliya ee horumarka ugu ballaaran Soomaaliya gaarsiisay. Muuse Biixi waxaa loo sheegi doonaa Farmaajo ka hor dalku inaysan wax dowladda ay lahayn. Waxaa loo sheegi doonaa Muuse Biixi, hadduu Alla idmo, uu Farmaajo u sheegi doonaa isaga mooyaane cid kale oo 27 sano dalka madaxweyne ka ahayd ma jirto. Haddaba waa yahaye, Muuse muxuu ku jawaabayaa? Muuse wuxuu leeyahay: aniga Ciraa iga soo horjeeda, xisbigii looga itaal roonaaday tartankii doorashada. Mucaaradka Somaliland jooga iyo Muuse Biixi waa is salaamaan. Mucaaradka Somaliland jooga iyo Muuse Biixi shaahay isla cabaan. Mucaaradka Somaliland jooga iyo Muuse Biixi waa sheekaystaan, meel baa la wada fadhiistaa. Mucaaradka jooga Muuse Biixi deegaankiisa Facebook laguma fadeexeeyo. Ninkii ka guulaystay Muuse Biixi ama uu ka guulaystay ama laga guulaystay, Facebook qof looma adeegsado. Mucaaradka Muuse Biixi jooga waa xor, wuuna hadli karaa. Wariyaha jooga Somaliland si xora ayuu u sheekayn karaa. Wariyaha jooga Somaliland xabadka dhulka looma dhigo. Wariyaha jooga Somaliland lacag laguma siiyo ceebee siyaasigii iga horreeyey. Wariyaha jooga Somaliland boostigiisu waa xor, Facebooka siduu doona ayuu wax usoo qori karaa. Labadii madaxweyne marka miisaanka isla saar. Kani waa haddaad hadasho bannaanka u bax. Kani waa hadal oo codkaaga kor u qaat. Kani waa yuusan hadlin qof aan aniga ahayn. Kani waa ha hadlo qof kasta oo reer Somaliland si jiritaankeenna uu kor u noqdo. Kani waa Waddani, aniga mooyaane cid kale oo jirta haba yaraatee ma laha. Waayahaye, bal isbarbar dhige, halkaa maxaa laga sugayaa? Soomaalida waxaan leeyahay wixii roon rabbaa og, laakiin marxaladdu meel halisay maraysaa. Dardaaranka aad Xasan Sheekh ka qaadan karto, Soomaaliya 2 sano waxay maraysaa, hadalkaaga hadalkayga aad u dhegayso, Soomaaliya 2 sano waxay maraysaa. Xasan ibedel, 2 sano Soomaaliya intay maraysaa?
Lama hadli karaa la yihaa, dadka isuma tegi kartiinaa la yihaa. Muxuu ahay, markay isu tagaan waa la kala eriyaa.
Soomaaliya waxaa laga dhaxlay iskuma tegi kartaan, ma wada hadli kartaan, haddaad wada hadashaanna ciidamadii idinkala cayrin lahaa waa diyaar. Wariyuhu wuu dhiban yahay. Xasan Sheekh wuxuu aad ula yaabay wariyo jeebadaysan oo xabadka dhulka loo dhigay. Dowladda Farmaajo shakhsi warbaahinta u qaabilsan madaxweynaha ayaa amarkaasi bixiyey. Wuxuu yidhi: qofkaa runta u sheega ha la garaaco. Xasan Sheekh wuu la yaabay, maxaa yeelay asaga intuu joogay wariyo lagu xadgudbaya ma jiro, argagixisadu inay disho mooyaane. Laakiin hadda wariyaha waa la xiraa.